Degdeg: Maamulkii Majeerteeniya oo lagu kala cararay, garbihii Siciid Deni oo kala daadanaya. Wararkii ugu dambeeya ina Diyaano oo ka dhex ugaarsanaya ciidamada u tababaran Siciid Cabdulaahi Deni ee uu doonaya inuu ku qafaasho doorashada Puntland. Puntland oo markaani foolanaysa xaalad dagaal iyo Garowe oo shacabkii kasii qaxayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Boosaaso iyadana laga cabsi qabo in lagu dilo xubno badan oo ka mid ah saaxiibada dhow ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xogtaasi oo faahfaahsanayaan daawada muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, laakiin waxaan kaa codsanaya nagu soo biirto oo kamid noqoto saaxiibada nagu xiran. Sidoo kale muuqaalka aad leegarayso, sidoo kale sheergarayso oo la wadaagto asxaabtaada. Aragtidana qaybtaasi oo commentiga nagura. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabay maamulkii Majeerteniya. Waxaa lasoo werinayaa in xaaladiisu ay tahay midba marka ka dambeysa kasii daraysa, islamarkaana foolanaysa xaalad colaadeed iyo weliba xiisad aad u adag, kadib markii hogaamiye macangaga oo lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhidibada u siibay guud ahaanba maamulkii 25 jirsaday ee ay ku faani jireen dadka reer Majeerteniya ee ku sugan qaybo ka mid ah maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay ugu faani jireen guud ahaanba beelaha iyo weliba reeraha kale ee deriska la ah in 25 sano ka hor ay maamul goboleed dhisteen. Laakiin hadda qaybo badan oo ka mid ah Puntland waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo ay kala wadaan ama se kala hogaaminayaan xubnaha mucaaradka iyo weliba madaxweynaha macangaga ee Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo la filayo in dhowaan isaga uu ku baxo doorashada ka dhici doonta qaybo ka mid a Puntland. Garbihii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa durbadiiba kala daadanaya, iyaga oo kala furfur iyo weliba kala carar laga dareemayo, islamarkaana ciidamadii uu u dhistay inuu kula dagaalamo xubnaha mucaaradka ay noqdeen kabteyday maaragtay iyo kala carar, iyaga oo beelaha ayay usii gelayaan ciidanka BSF ee maamulka Puntland ee Maraykan ku tababaro, islamarkaana la garabka ilma Diyaan, kuwaasi oo iyagu muddo badanba kasoo horjeeda hogaamiyaha macangaga ee Majeerteniya hogaamiya. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku fashilma wax ka qabashada Puntland, islamarkaana garbihiisii siyaasaddu way kala daateen, horena waxay u kala tageen guud ahaanba garaadada, isaga oo dagaalo dhiig badan ku daatay ka rida deegaanada Boosaaso iyo weliba Garowe ee caasimadda iyo weliba magaalada xarunta waa ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Qaybo badan oo ka mid ah Puntland waxaa ku biira ciidamada mucaaradka ee ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Puntland. In ka badan 121 askari oo maalinimadii shalay kasoo goostay ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland ayaa ku goostay amase waxay u goosteen ciidanka Danab ee xubnaha mucaaradka lajiilka ama BSF, kuwaasi oo iyagu muddo badanba kasoo horjeeday madaxweynaha macangaga ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Si kastoo ay haataba, ilmo Diyaano ayaa la rumaysanya inay ka dhow xagaarsanayaan amase ka dhex kalluumaysanayaan xubnaha ugu sareeya ee Saciid Cabdulaahi Deni ku garabka, iyaga oo kala furfuraya islamarkaana qayb qayb u qaybinaya si ay daaqadaha siyaasadda uga turaan, islamarkaana albaabada ay qunfulooga dhegsadaan.